Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, gabdheyga sharafta badnaayo, soo dhawaada. Seetiin fiicantiin, caafimaadkiina ka warama. Kusoo dhawaa routinkeyga maalinta Axadda. Rooti baan dubanay, ilmaha tibaa ka sameeyey, sidaas kugu diyaariyo weeldhey kabacdi iskuulkii waxbarashadeyda, waxyaalaha sida hawsha igu fududaato inta marbaa inaan la wadaago. Soo routinekan waa routine aad iyo aad u cajiiba. Soo dhawaada, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan ka codsanayaa haddaad channelku cusub tahay, waxaan kuleeyahay gacafur kusoo dhawaa. Haddaa hore ila joogtan, waxaan kuleeyahay muuqaalkan lee garee, channelkana subscribe iyo saara. Gacafur kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Sidaa ujeedaan, waxaan soo qaatay boorsooyinkeygii ilmaha iskuulku dhiganayeen. Boorso kasta waa furayaa, waxaan rabaa inaan ka fiiriyo qalimaanta ku jiro. Waa usoo qosam, wuu soo qubaystay, nin weyn oo noqday hadda ma u qubeeyo, laakiin maalinta Axadda waa ag istaagaa, waxaana tusaa sida u qubeysa lahaa, maadaama oo Axadda tahay in xoog loo qubeysto. Maalmaha kale laakiin asaga ayaa qubeysta, laakiin maalinta Axadda ee scrub aan iskugu dardaraa. Waa kaasa. Haddaba rootigeena kow ka bilaabanayna. Intuu rootiga noo faxayo ayaan howlaheena kala qabsan doonaa. Haddaba rootiga maxaan ka sameynaa? Rooti waxaan ka sameynaa burka cad iyo burka madow oo xoogaa yar ah, ka badin because burka madow zaad uma faxo. Iyo waxaan ku dara faxiso, biyaha qandac, laakiin gacantaadu ay ka dareemayso inay diirimaad fiican yihiin, gacantaadu ay dareemay inuu kuleel fiican yahay ayaan ku sameeyo. Diirimaadkan aad ha uga badinin burka. Marka ayr ayra uga shubi kartaa. Waxyaroo cusbaahan ku daray, waxyaroo sokorahan ku daray, fixiso yarnoo ku daray. Ukundha kuma taaban, saliidda ayaan fariiga iskaga fujinaya. Burka waa inuu jileec ahaado oo gacantaada ku dhago, bur adag inuu ahaado maaha. So waxaa iskaga fujinaya ujeediin, waxaa iskaga fujinaya saliidda. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, rootiga ilmahayga zaaid ay uga heleen. Go-aanna waxaan ku gaarnaa Axad kasta samaysto, kabacdin aan faranjeer gasto. Ka dhaqaale ahaan way ii fiican tahay, ka cunto ahaan ilmahayga way u fiican tahay, because anaa gacanteeda ku sameey, wax dhan ku jira ogaa, ma fahanteen? So marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, inta uu iisii faxaayo howlihii kale ayaan sii qabsan doonaa. So ujeedin isku gelgelinaya gacmaha, waa kaas, waa ka baxsaday, waa dabooshay, halkaas ayaan dhigtay. Maasha Allah, alaabtii imaada gabdho, qasaaladii iga halaysan alaabta. So markaa sameysay waxay ku maqan tahay inkaar qabtada. So marka alaabteydii ayaan gacanteeda ku dhaqanaya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa ujeedaan, waa in alaabta dhan aan dhaqo. Waa alaabta maanta qadadii aan kariye waaye, ilmaha aan siiyey. Soo weelasha ayaan rabaa inaan iska dhaqo. Burkana wuu ii faxaya, kaamira banaanka ayay ku ciyaareysaa, laakiin Warsama wuu joogaa. So waxaan rabaa inaan Isniinta, ma raba inaan gebgabeeyo, waxaan rabaa wiiga dhan inaan iskuulkeena raaxo ku aadno iyo stress yar. Taasna waxay ku imaan kartaa inaad maalinta Axadda qaanadaha dharka iska fiirisid, faranjeerka cuntada ka maqan iska fiirisid, qaanadaha cuntada iska kontarooshid, mataqa ilmaha boorsooyinkooda u kontarooshid. Dadka hooyo Yurub joogta oo ilmaheeda ay boorso iskuulka u qaataan iyo boorsada qalimaanta. Maanta waxaan kusii doonaa tips yar oo laga yaabo inaadan weligaa hore u maqan. Maalinta Axadda ah weyga ilmahaaga qalimaantooda control. Tirtiro mugu jiraa? Qalinka wax lagu qorayo mugu jiraa? Kuwa wax lagu sawirayo mugu jiraa? Mataqaana maqaskiisa meesha mugu jiraa? Bahasha mataqaana mastarad mugu jirtaa? Ka control. Buwaagta mau haystaa? Buwaagta maka buuxaan mase adiga waa inaad kontarooshaa? Soo kabacdi waxaan sameeyey haddana fadhigaa umaada, isagii dhan ayaan hurgufay, sayto ayaan uhufaray, because waxaan rabaa inaan guriga tirtire iska mariyo. Soo fadhigeyga ayaan iska hagaajinayaa. Hooveraa soo qaatay, hooverkii aan mariyey. Carpetkan yaal waa damis gabdha, lugta haddii la saaro lugtu sideeda ku sawirmayso. Markaas waxa u malayaa qofka inuusan guriga dhanba chaos wasaq inuu yahaa loo malayaa. Soo maasha Allah, gurigeyga waa kaasa, sidaas u berberayaa. Kaaliskan waa soo tirtira waalideeda, kabacdina hoover haddana marinoya. Markaan tirtiro guriga ou qalalo, kabacdi hoover mariya haddana. Waxaas weligaa maarta adi sheekadaas. So maasha Allah, haddana hooveraa soo mariyey. Soo kaalayska arag, kaamilo boorsadeeda qalimaanta meesha saaran waa ujeedaan. Waxaan rabaa inaan qalimaanta wax kasta waa ka kontaroolaya, waa i sameyna. Ani laftikeyga waa inaan fiiriyo jadwalkeyga isbuucan, cashirada aan leeyahay, buwaagtooda aan soo kormarsado, buwaagteeda aan iska kontaroolo, boorsada aan iska kontaroolo, kareemka gacmaha ma iigu jiraa meesha, kareemka qoraxda meeshaan ku shubto weli xoga ma iigu jiro, mataqaanaa waxyaala badan, box oo kareem qoraxa meesha iigu jira, kareem gacmaha iigu jira. Labadaasba waan kontaroolaa. Marka maanta qada fara badan aan kariyay, maadaama weygaan itixaan waxaan karsada maraqaas oo ani aan karsaday oo raba rootigan aan ku cuno. Suugadana ilmaha maanta u kariyay, intaana kasoo hartay beri way i cuni karaan Isniinta. Iyo baastoos badan ayaan faranjeerka rabaa dalaq inaan ku siisto. Maraqaasna waxaan kusii rabaa rootiga. Qofka rooti maraq rabaa ku cuno, qofka ku rabina subaguu marsanayaa, wuxuu dhex gashanayaa farmaajo ama yuustisa u taqaanid ama jam ama uustisa u taqaanid ayuu gashanaya, maasha Allah, ama cheese. Waa kaasaa.
So intuu baalki qasa musqusha imaanay aniga iyo Warsame. Soo Warsame waxa ku dhaha qubeyso, laakiin waa inaan waxa dhan aniga aan tutuso oo u sheego oon dhaho inta xoq, inta iska sameey, inta iska yeel, meesha u taagnaaduu rabaa. Soo waa kana asagaa ii qubeysanayo. Waxaa ka codsanaya inaa muuqaalka ilaa gareydid. Hooyo dadaalaysaa ahay, adigana dadaalaan kula jecelahay, anigana dadaala asla jecelahay. So waxaan ka codsanahay inaa muuqaalka like-ta ii saartid iyo sii share gareysid, asxaabtaada la wadaag, channelka kor u qaadaan, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Sidaa ii daawataan, commentida quruxda badan igu soo qortaan iyo dhiirigelisaan, ku mahadsanidin, abaalkiina janno. Warsan waa usoo qubay. Marka u qubay waxaan dhaha, "Hooyo, isqalaji, bijaamo cusubna lasoo bax." Soo bijaamooyinka way laalaaban yihiin, meel ugu jiraan armaajooyinka. Maanta iska laablaabay, gurigana waa kala taagan yahay. Soo waxaan ka bilaabay boorsada Kaamilo. Boorsadeeda wax ku jiraa fiiriyey. Geedka afka ilmihiga bahalka furyaha ka qalqalalo, waa aragtay, dabayla iska jirto. Box yaroo furyaha qalalkooda ugu jiro iyo box yaroo kareemka wejiga ah ugu jiro. Soo marka labadooda waa inaan kontaroola oon fiiriya, hadday dhammaadeen waa inaan usoo buuxiya. Warsame bahashan soo qaada. Boxka arkaysinoo meesha kore aan soo saaray waa boxiska qalimaanta. Qalimaanta waa soo gadaa ayagoo badan, boxan ku gediyaa. Soo marka wiig kasta markaan buuxinayo, wixii ka dhiman u gelinayo waa soo bixiya. Micnuhuna maantay soo dhiman u gelin, waa la xisaabtamaa qalinka intee geysay, intee ku dhumisay, iskuul ma soo raadi keenaan ku dhahaa. Balse markaasuu ii fadhiyaa, wixiisa u sameeyey. Soo cuntaa u kululaanayso, cuntiisuu rabaa inuu cuno. So maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ya anigana boorsiyaan soo qaatay. Beri waxaa la xisaab buuggaasaan rabaa inaan akhristo. Aniga wiig kaste buugaan akhrisa lahay, wiigaas ayaan boorsiya dhex gashtaa. Soo buug dhaho Dhabar Adeeg ayaan rabaa wiiga inaan akhriyo. Dhabar Adeegaa marka boorsiya iskuul gashtay, Dhabar Adeeg marka boorsiya kama baxayo. Buuggan kale waxaa leeyahay Nafteyda Gacalo. Waa buug aad iyo aad u cajiiba. Waa buugga aan raba inaan wiigan gurigaasna ku akhristo. Soo waa ujeedin, boorsiya iskuulka buug aan ku akhriso doonaan gashtay oo aan rabo inaan ku akhristo tareenka intaa saaranahay. Iyo wax akhrisku qofka biniaadanka maskaxdiisa ayuu ballaariyaa. Soo haddii aad wax akhriska ku fiicneen, waxaan ku dhihaa isbar inaad wax akhris bartid waa very important, aad iyo aad ay muhiim kugu tahay. Biniaadanka wax akhrisku nolosha qeyb weyn uga jira. Waa taqaan Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam markii ugu horeysa qaarixilum iqra. In wax la aqriyo oo wax la qoraahi waa wax aad iyo aad u fiican. Soo wiilkayga, maasha Allah tabaarak raxmaan, waa kana dharkiisii soo gashtay. Dhagaha dhukay ka sameyna ilmahayga wiil kasta dhagahan ka nadiifiyaa, dhagiyaan ka nadiifiyey, timiha u shanleeyey. Micnuhu maa meelna u socda, cidiyahan ka guraa. Soo marka maasha Allah cidiyahan ka guraa, kaamiradan toosisanaya. Soo markaasa cidiyihiisiyaan guraayaa, maasha Allah tabaarak raxmaan. Markaas maadaama wiil kasta la guraa, wuxuu taagan yahay, "Hooyo, xanuun waa usocon cuna." Soo anigan cidiyaanka gurooyaa, maasha Allah. Kabacdi kareemkaa mulululuqu siiyey, waa u dhaashay, timiyaa saliid u mariyay, madaxa u masaajay, ilmaha madaxa ka masaajay because way daalan yihiin ay ruuxadooda masaakiino, wax ma sheegi karaan. Wallahi madaxa u masaajeeya ani ciyaalkeyga waa u masaajiyay, cuntada usoo bixiyay, hooyo cunaan dhahay, caano galaasa usoo shubay, meesha u dhigay. Soo intuu cunaayo rootigan sii dubaa. Marka wuxuu dhaha, "Hooyo, cuntada baasadaa rabaa sakaysiya." Haddana waa ugu celiye. Soo halkaana imaaday, dharka adduunkan dhaqan wayaa maanta, dhar badana dhaqaayay. Soo Kaamila banaankaasi ku ciyaaraysaa. Kaamila soo xaro aan ku hayna, waxaa rabaa u qubeeya iyadana intaan maqrib la gaarin, anigana aan qubeysto. Walaahi daalkii ahaayo Ilaahay subxaana watacaala keliya ogaa karo. Maalinta Isniintaana howsha ii taalay aniga ogaasay waadkeed, laakiin alxamdulilah dharkii o dhan waa warwaray. Soo dharka caada intaa ku warwaray, waxaasoo dhar laablaab anay haddana iga rabaan. Alxamdulilah, Ilaahay ayay mahad u sugnaatay. Banaankaygu sidaa tan ayuu egyahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa kana rootiga wuu soo faxay, waa googooyey, gacanta ayar ugu balbalaariyey, bahalkaana saliid u mariyey, warqadu ma haysta gabdho, kabacdina waa geliye. Rootiga meesha waa gashaday, adig daqadeer ku jiraya, muraayadan ka arki doonaa. Musqushaan galay, gabadheedii yareedeysay taa ugu soo qubeeyay ayadana. Soo maasha Allah tabaarak raxmaan, waa soo qubeeyey, meesii fariisatay ayadoo timeyla timiyanka qalajinooya. Timiyada maalud kaamil waa soo jara, aflaaqa nafta Ilaahay noo keenta maaqan sababta. Soo waa soo jaray, subagaa marka hore ku radiyay tinteeda, kabacdina subagaa kasoo dhaqay. Marka ayada Kaamila ma jecla timaha in laga xirxiro. Subax kasta waxay rabtaa timaheeda qaab loo shanleeyo. Marka habeenka u kukuusa, saliidara u mariya habeenkii. Isagoo u kukuusaya, saliidaraa u marinaya, laakiin cadiyaha ka jaraa rabaa inaan mataqaanaa kastuumooyinkeedii oo biyo kastuumooyin gabdha intaa meel ku shubtaan, gabdho biyo katal ku karkariya ku shuba, kastuumooyinkeeda biyo karkari la yaalaan rabaa inaan dhaqo. Marka waxyaalo badanaa rabaa inaan u sameeyo. Soo dhagaheedii fiiriyey, madaxa waxyar ka masaajeeyay, alxamdu dharey gashatay. Saan ayuu rootiga kusoo baxay, wax laga hadli kara maaha, maasha Allah tabaarak raxmaan. Siduu soft u ahay rootigaas u macaanaa, dariska xataa waa u geynay. Muuqaalka iyo subscribe garee.
Channelka ilaa gareey intaas mataqaana igu dhiirigeli, anigana abaal weyn ayaan kaaga haya, walaashay macaan ama walaalkay macaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Rootigan waa rooti yaroo fudud, hadaa iskaabula tahay aad iyo aad ku anfacaya. Watana Kamilo boorsaday saaxiibadeed waayo lacagay ku gurataa. Soo shanlihii wixaan timaha ugu shanleyaan dhahooyo ila kala arur, ila kala aruurisay. Soo cuntadeeda usoo dhigay, caanaheedii cuntada usoo diyaariyey, afkii fasaliin ka mariyey, fasaliinaan boorsida ugu diyaariyey, kareemaan boorsida ugu riday. Soo ilmihii waxaan baraa iskuulka markaa joogta inta wejiga iska dhaqdaan, kareem yaroo qorax wejiga darmar labaa iska mariya, afkana fasaliin iska mara, idinku afkiina candhuuf marinaysa ayaana arkin aan ku dhahan fahante. Soo intay waxayda wadwadatay, ayadan ay soo fariisanayso, soo cunteynayso, ani marka waxaa waaya inaan soo qubeysto, bakti camalaan u daalanahay. Kabacdin inaan xilli hore seexdo, because baryaa rabaa inaan xilli hore soo kaco, itixaanna waxyaala iska aqriyaa rabaa, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay hanoo xifdiyo awlaada, Ilaahay nala koriyo. Hooy kastoo Soomaaliya waxaa u rajeynayaa guri gobonimo, waxaa u rajeynaya inuu Ilahay wanaag waxadka nolosha u saqiro. Soo musqusheeda imaado, shumacaan rabaa inaan shito musqusha, waxaa nalka intaan ka gaabiyo oo shumac shito, say tahay inaan isku soo dhaqo. Soo scrubkayga soo diyaarsaday, kabacdina skincarekeyga bahalkan boxka mees ku jiraan soo dhigtay, shumacaan shitay, musqusha nalka waa gaabiyey. Soo intay cuntada Warsama cuntiisa waa cuna, sariirtuu tago, buugu akhrisanayaa. Soo Kamil intay cuntadeeda cunayso saacad camal aan rabaa intaan meeshaan tago inaan saytaa u qubaysto. Markaasaa baatiga iska tag walaalo, maanta inaan ku haye, waa soo qubaysanayaa. Soo maasha Allah tabaaraka raxmaan, kabacdina waxaa rabaa intaa baati nadiifa gashto oo korka kareem iskaga duugo oo bahal baraafuuno dhowr nooca isku buufiyo sistaray. Kabacdi waxaa rabaa inaan seexdo. Yes, waa kana deodorant, waa ka baluuga ah, kan kaloo baluuga mid waa jirka, mid waa baraafuun caadi, mid waa deodorant. Baatiga kariska ah cusubaa lasoo baxay. Dhuuba dhex yar waa taasaan ku dhahay, guriga waa ii kala hagaagsan yahay, ciyaalkay way ii seexdeen, alxamdulilah. Ilaahayaan ku dhahay caawiyey, Suuratulbaqaraan geystay TV-geyga. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, halkaasaa kuu fadhiyaa, waan seexanayaa abaay macaan. Maqribkaygana waa dukaday. Aad iyo aad abaalkaaga haya maadaama muuqaalkayga daawatay. Waxaa ku leeyahay waa mahadsan tahay, muuqaalka ilaa garey, channelkan subscribe garay. Skincarekeygaan dhax isku soo siiyey dee anigoo carafteeda tarxiga agteyga maraahay oo xabsi yahaa ayaa gurigeyga sida u yaalay, ilmahayga say jamjam u yihiin, qadadii birina iska diyaariyay ayaa waxaa soo gala musqusha. Soo maadaama maqribka soo weysaystay, soo dukaday, cishahana ii dhowran yahay, waxaan rabaa inaan skincare dhaca isku siiyo. Soo waa kana serumtia wejiga marsanayaa, kabacdina night creamkaygaan dhac isku siinaa, kabacdi indhaha hoostooda kareeska mari rabaa. Abaay macaanta, sariirteeda waxaan ku dhaha waa isii firaashan tahay. So maasha Allah, Ilaahay ayaa mahadoo dhan u sugnaatay. Waxaan rajeynaya inaan wax uniga faa'iiday. So anigana sidoo kale wax badan ayaan kaa faa'iidaya. Waa ku mahadsantaa daawashadaada muuqaalkan aad daawatay. Haddaa routineka rabtaan iisoo duuba, insha Allahu tacaala, oo routiinadeeda aada u jeceshihiin. Kareemkan retinol ku jirta, retinol ku jirta. Waxaa waaye madmadowga ayuu ka bi'iyaa indhaha hoostooda, laakiin wejigaaga meel kastuu ka madooyaa mari kartaa. Furyahaadoo qalan ha seexanin, gacmahaadoo qalan ha seexanin. Habeenka kareemta isla dhigtaan ku dhahdo dhaashan oo adiga dhan dhaashan abaay, sariirtaa tag. Muuqaalkuu sii gabagabo, anuu sariirteeda aada baay.